Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka dalka Maraykanka oo saaka yimaaday magaalada Hargeysa ayaa waxa ay booqasho ugu tageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilka ka degaya. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka dalka Maraykanka waxaa faahfaahin ka bixiyey xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland, waxaana uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiin kale, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdiga dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga xidhiirka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika dhinacyada militariga labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigani ay xoojiyaan xidhiirka mustaqbalka labada dhinac. Dhinaca wafdigana waxaa si wadajira usoo dhoweeyey hadalka madaxweynaha safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada, oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka ku bogaadiyeen doorkii uu ka qaatay horumarka dalka, amniga, dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, sidoo kale xidhiidhka labada dal ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaara u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijada guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada militariga iyo sirdoonka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafe Xasan Bacaluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwo Amaal Cabdilaahi. Dhinaca wafdigana waxaa ku weelinayay safiirka iyo taliyaha mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka qaaradda Afrika u qaabilsan. Kan ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka dalka Maraykanka uu ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeyd Media,